الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray baabu salaati الnabiyi wa ducaa'uhu bileyl, wa ducaa'ihi bileyl, nabiga salaatuleylku tukan jiray iyo ducooyinkii uu ku ducaysan jiray salaatuleylka gudaheeda qaybo ka mid ah. Xadiidkii dheeraaye Ibn Cabaas baynu ku soo jiray duruqdiisii. Waxaa inoo dambeeyey inuu imaamku yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi: xadaanaa Waasil ibn Cabdillah cala alasadi, xadaanaa Muxamed ibn Fudayl can Xuseyn bni Cabdiraxmaan. Waxbaan ka tegey mise lambarkii baanan sheegin, lambarka kitaabka? Cashirkani waa cashirkii 173 ee min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabu salaati الnabiy calayhi salaatu wasalaam wa ducaa'ihi bileyl. Waxaynu ku joogsannay xadiidka 191 aniga raqamkayga ama 1799. Xadaثna Wasil bn Cabdilaclaa alasadi qaala xadaثna Muxamed bn Fudayl can Xusayn bn Cabdiraxmaan alsulami can Xabiib ibn Abi Thaabit alasadi can Muxamed bni Cali bni Cabdillahi bni Cabaas alhaashimi can abihi, aabihi Cali bni Cabdilaahi ah, can Cabdillahi bni Cabaas oo awowgii ah, annahu saxaabiga Cabdullahi bni Cabaas raqada, wuxuu seexday ama jiibsaday, cinda rasuulilaahi, rasuulka ilaahi agtiisa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fastayqada, suubanaha baraarugay oo toosay. Fatasawaka, waa rumayday ama waa cadayday. Watawada'a, suubanuhu weyse qaatay. Wahuwa yaquulu, asagoo akhrinaya aayaddantada: ina fii khalqi asamaawaati waalard, dhulka iyo cirka abuurkiisa waxaa ku jira, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenkiiyo maalinka isbedelaya, isweydaaranaya, la aayaatin, calaamado iyo xujooyin, liulil albaabi, inta caqliga u saaxiibka ah. Faqara'a, nabigu wuxuu akhriyay haaulaa'i alaayaat, aayadahaasuu akhriyay suubanuhu, xataa khatama suurata, ilaa suuradda Ali Cimraan uu dhammeeyey: ya ayuha aladiina amanu ittaquu llah wasbiruu wasaabiruu, ya ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, ilaa ay suuraddu ka dhammaanaysay. Uma qaama, nabigu waa istaagay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fa ataala, wuxuu dheereeyey, fiihimaa, laba ragcadood gudahooda, alqiyaami, istaaggii, iyo warukuuca, rukuucdii, iyo wasujuuda, sujuudi ayuu dheereeyey. Idan ictidaalkii waa dheereeye weeye, maadaama ictidaalku wuxuu dheeranaya rukuucdaa dheeraanaysa, rukuucduna way dheeranaysaa maadaama qiyaamkii ka horreeyey uu dheer yahay. Wasujuuda, sujuuddii baa dheeranaya haddii ictidaal ka horreeyey baa dheeraaday. Uma insarafa, salaaddii buu nabigu ka baxay. Fanaama, waa jiibsaday ama waa seexday, xataa nafaqa, ilaa uu khuurshay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma facala dalika, arrinkaasuu nabigu sameeyey, alaaa maraatin, saddex jeer, sita ragcaatin, lix ragcadood buuna sidaa ku tukaday. Kulla daalika, intaa dhammaantii, mar walba uu soo kaco ragcatayn buu nabigu tukadaa, waa iska yar seexdaa, haddana waa soo toosaa, waa weyse qaataa, ragcatayn buu tukadaa, haddana waa seexdaa. Kula daalika, intaa dhammaantii, yastaaku, nabigu waa rumaynayay, wayatawada, waana weyse qaadanaya, wayaqra'u haulaai alaayaat, aayadihii Aali Cimraan u dambeeyena waa akhrinaya. Uma awtara, nabigu wuxuu ku witriyey markii u dambaysay, bialaain, saddex ragcadood buu ku witriyey. Faadana almu'adinu, aadaankaoo Bilaala, mu'adinka oo Bilaala aadaamay. Fakharaja ila asalaa, salaaddii buu suubanuhu u baxay calayhi salaatu wasalaam, wahuwa yaquulu, asagoo ku ducaysanaya: allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbigayga nuur geli, wa fii lisaanii nuuran, carabkayga ilaahu nuur saar, wajcal fii samcii nuuran, allahu maqalkaiyo dhagaha nuur ii saar iyo khayr, wajcal fii basarii nuuran, ilaahu araggayga nuur geli, wajcal min khalfii nuuran, xagga dambe iyo gadaal iyo dhabarka allow nuur iga dhig, wa min amaamii nuuran, xagga horena ilaahu nuur iga dhig, waddada iyo caddee, wajcal min fowqii nuuran, xagga kore iyo madaxana ilaahu nuur iga saar, wa min taxtii nuuran, xagga hoosena ilaahu nuur iga dhig, allaahuma actinii nuuran, ilaahu nuur iyo khayr isii. Sidaasuu nabiga ku ducaysanaya ayuu salaadda u baxay. Xadiidkan marka axaadiidii hore waxbuu kaga duwan yahay. Riwaayadan Xabiib bn Abi Thaabit alasadi can Muxamed bni Caliy waad u jeedaan. Wuxuu kaga duwan yahay riwaayadkan soo maroo dhan iyo kuwa iman doonoo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas salaaduu tukaday ma aysan ka badinin 13 ragcadood riwaayaadkoo dhanba. Xadiidka Ibni Cabbaas, Kii Caaisha, riwaayaadka khaasatan xadiis Ibni Cabaas ee badnaa eenu soo maroo dhanba waxay ku dul wareegayeen ragcadihii u badnaa nabigu habeenkaa uu tukaday 13 bay ahaayeen. Ruwaadda ikhtisaariyey xadiidka ma aysan ka yaraynin 11 ragcadood, ma aysan ka yaraynin 11 ragcadood. Xadiidkana marka laakiin waxaa ku jirood aragtaan salaaddii habeenka nabigu uu tukaday, habeenku Ibnu Cabbaas nabiga u kuurgelayay, inay intaa ka yartahay waa u jeedaan. Nabigaa toose calayhi salaatu wasalaam, markaasuu weyse qaatay, waa rumayday, uu weyse qaatay, aayadahaasuu akhriyey, uma qaama fasallaa rakcatayni fa ataala fiiha alqiyaam. Laba ragcadood basuu sheegay, kadibna lix ragcadood ku dara, uma facala dalika alaaa maraatin sita rakcaatin. Laba ragcadood lix u geeya, imise weeye? Sideed. Uma awtara bialaatin, saddex ku dara, 11. 11 buu asagu sheegay. Riwaayaadka badankoodna 13 bay ahayd, nimanka ugu yarna 11 bay sheegayeen. 11-kaa dhib ma lahaateene, wuxuu ku daray oon riwaayad kale aysan sheegin inuu nabigu dhowr goor seexday soona toosay. Soo ma jeedaan? Takraaru lwuduu'i
Waa sagaal.
Yaa.
Tan waa sagaal hadda xadiiskan.
Sagaal baa.
Saddex jeer oo min laba iyo saddex weeye, sagaal weeye.
Ragcataynka horaa ka horreeyay dee.
Ragcateynka oo saddex isku daro, saddex jeer min laba ragcadood soo leeyahay, saddex jeer min laba ragca iyo saddex gaarka ku jira.
Haddii ragcataynka hore gooni loo tiriyo waa 11, haddii lagu darana waa sagaal, waa sax. Laakiin adugu waxa dheeraadka u daran waxaa weeye weysada nabigu soo celceliyey. Nabigu waa weyse qaatay, waa seexday, waa weyse qaatay, waa tukaday, waa seexday. Saddex goor ayuu nabigu toosay ama afar goor buu toosoo tukaday baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira ama laba ragcadood buu gooyey ama afar buu gooyey, ama laba ragcadood buu gooyey ama afar buu gooyey. Haddii aynu ragcadaha hore xisaabine labada ah, 11 bay noqonayaanoo laba ragcadood baa maqan. Haddaan laba ragcadood hore aan ku xisaabno saddexda uu sheegay, waxaa noqonayaan sagaaloo 13-ka ragcadood afar baa ka maqan. Xadiidkan marka qolyaha sidaa u weeraray waxay leeyihiin riwaayadan Xabiib ibn Abi Thaabit Alasadi can Muxamed bni Cali bni Cabdillahi bni Cabaas Alhaashimi can abiihi can jaddihi ibni Cabdillahi bni Cabaasa waa shaaday yidhaahdeen. Rag baa weeraray hawsha ayada ah. Qaadi Ciyaad iyo Nawowina waa ka jawaab, waxay leeyihiin hawsha saad moodeen ma aha, xadiidkuna waa maxfuud, wax cilana ma qabo, Muslimna laguma qabsan karo. Horta Muslim laguma qabsan karo ba xadiidku waa min baabi almutaabacaat washawaahid, asal ma aha. Riwaayaadkii badnaa ee 20-ka ah ee uu faylka soo geliyey ayuu ku dhammaystiray. Yukhtafaru fi lmutaabacaati maa laa yukhtafaru fi lusuul baynu isku ognahay. Oo horta Muslim Daaraqudniyow oo kitaabkiisa Tatabuc iska lalaadshay macno badan ma sii laha. Daaraqudni Nasaa'i baa ugu horreeyo sunankiisa ku tilmaamay ikhtilaafu turuq calaa Xabiib bn Abi Thaabit, asagaa ku tilmaamay. Idan waa min baab almutaabacaat, dhibna ma laha. Nasaa'i iyo Daaraqudni waxay tilmaameen ninka Xabiib xadiidka inaan lagu raacin oo uu la tafarudo siyaaqan iyo qaabkan saxnaamee waa lagu raacay. Waxaa ku mutaabaceeyey Camr ibn Nihaal nin la yidhaahdo Camr ibn Nihaal cinda Abi Nucaym wa Ibn Nasr fi qiyaami alleyl. Waxaa kaloo Abulmutawakil nin la yidhahdo Cali bnu Du'aad can Ibni Cabaas, isaguna jamaaca ku mutaabacaysay. Marka warka Daaraqudni iyo Nasaa'i cadam almutaabaca iyado waxba kama jiraan. Amaa iska lalaadintu macno badan ma laho, waa min baabi almutaabacaat. Weji saddexaad, xadiidka laftirkiisaa la waafajin karaa riwaayaadkii kale oo see loo waafajinaya? Nawawi baa sheegay iyo Qaadi Ciyaad waa inay gar leeyihiin, oo riwaayaadka kale ee Camr Minhaal iyo Abulmutawakil Camr bnu Daawuud baana tilmaamaya inuu sidaa u jeedo. Oo waa maxay? Wuxuu ka bilaabay uma qaama fasallaa ragcatayni fa ataala fiihima alqiyaam. Ragcatayn buu nabigu ku bilaabay, uu istaagaya qur-aanka dheereeyey buu yidhi. Wuxuu soo gaabsaday taabicigani ama raawigan ragcataynkii khafiifataynka ee nabigu uu ku bilaabi jiray salaada, bidaliil inuu yidhi fa ataala fiihima alqiyaam. Idan 11-ku uu sheegay waxaad ku dartaa ragcataynkii khafiifataynka ah ee nabigu salaadda ku furfurin jiray ee foolbilowga ahaa, maxay noqonaysaa? 13 bay iskeenaysaa. Maxaa ku soo kordha keliya oo lagu qabsan karaa? Hurdadan soo noqnoqotay, hurdadan soo noqnoqotay.
Waxaa la odhan karaa taana dhib ma laho, raggii kalea ka tegey, raggii kale ayaa ka tegey. Nabigu dhaqan buu u lahaa markuu toosaba inuu intuu weyse qaato wuxuun tukada, dhaqan buu u lahaa. Marka xadiidku ama sida wadaadaha qaarkood ay dheheen waxaad tidhaahdaa waxaa la tafaruday Xabiib, ama sida Nawawi Qaadi Ciyaad mar, waana sida saxda ah, sida saxda ah weeye. Cadam mutaabacadii socon weyday oo waa la mutaabaceeyey. Macnaha xadiidkan waa lala jamcin karaa riwaayad kaloo 13na waa laga dhigi karaa, wuxuu wariyey 11na waa laga dhigi karaa. Idan ducadaa dheer nabigu uu ku ducaysta habeenkaas ha la xifdiyo, ha lagu ducaysto, duca qiimo badan weeye. Waxadaثna Moxamed bn Xaatim qaala xadaثna Maxamed ibnu Bakr, cafwan, Maxamed bnu Bakr alasadi الأزدي عفوا، أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرني عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: بت waxaan baryay ذات ليلة habeen habeenaha ka mida cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay agteedaan baryey, Maymuuna ahayd bint Alxaaris. Faqaama الnabiyu, nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam, yusallii asagoo tukanaya mutatawica min alleyl. Nabigaa istaagay inuu tukado xaala kowni mutatawican min alleyl, habeenka dhexdiisa uu ka sunnaysanayo. Faqaama الnabiyu ila alqirbati, sibraarkii biyuhu ku jireen buu nabigu aaday. Fatawada, waa ka weyse qaatay. Faqaama, waana istaago, si fiican buu qiblada u qaabilay. Fasallaa, waa tukaday suubanuhu. Faqumtu, waan istaagay anuguna, lamaa ra'aytuhu, markaan arkay buuhi sanaca daalika, nabigoo sidaa yeelay, anna waa toosay, waa weyse qaatay, waa nabigaan soo garab istaagay. Fatawada'tu, waan weyse qaatay, min alqirbati, sabraarkii biyaha ah baan ka weyse qaatay. Uma qumtu ilaa shiqihi alaysar, dhankiisa bidix baan suubanaha ka joogsadoon ka istaagay. Fa akhada biyadii, gacantaydii buu qabtay, min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisuna ka laacay. Anagii diidnaba wuxuu diidan yahay in uu hormaro imaamkii, in laga hormaro oo ma'muumku uu hormaro ama salaaddii u taagnaa laga gooyo. Idan xaggu ka laacay nabigu, saasuu u soo qabtay, xaggan uu keenay. Gacanta midigtuu nabigu ku laacay, gacantii midigtii Ibnu Cabbaas buu qabtay, dhanka midig buu soo istaajiyey. Yacdilunii, asagoo i wareejinaya, min atacdiil ama i toosinaya, waa wareejintii. Kadalika min waraa'i dahrihi ila ashiqi alayman, yacdilunii asagoo isoo wareejinaya min ataxwiil, kadalika sidaa ayadaa buu iisoo wareejinoo min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa xaggiisa dambuuna iga soo wareejinaya. Xaggee ii soo wareejiyey? Ila shiqi alaymani, dhanka midig. Yacdiluni ay yuxawilunii, wuxuu ka ixtiraasayaa yuxawilunii min amaamihi ama min bayni yadayhi ama min tilqaa'i wajhi buu diidan yahay. Min waraa'i dahri buu ka wareejiyey. Qultu, waxaan idhi buuhi haddaan ahay taabicigii Cataa ahaa, afi tatawuci kaana dalika, ma salaad sunnuu nabigu sidaa yeelay? Qaala nacam, salaad sunnaa dhexdeed buu sidaa yeelay. Waxadaanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaad wa Muxamed bn Raafic annaysaabuur alqushayri qaala xadaana Wahab ibnu Jariir bni Xaazimin akhbaranii abi abihi Jariir bni Xaazim qaala samictu Qays bna Sacdin Alxanafi ayaan maqlay yuxadiu can Cataa, asagoo Cataa xadiidka ka tabanaya mutaabacatan libni Jurayj, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: bacatanii lcabaasu, aabbahay Cabbaas baa i diray, ila nabiyi buu ii diray. Dhaqanka carbeed iyo curfiga xilligaa jiray, ninka aabbihii inuu magaciisuba mutaxan ku sheego xaasiminana ma ahayn, edabdarre iyo anshuxmana ma ahayn, dhaqan bay iska ahayd. Laakiin hadda innagu curfigeennu wiilku aabbihii inuu magaciisu mutaxan ku sheego xoogow waxaa loo arkaa inay tahay habbooni darri tahay ama ay caasinimo tahay, waana sax. Howl curfiga u laabanaysay dhaqanka iyo caadada weeye. Ila nabi, nabigu ii diray calayhi salaatu wasalaam, wahuwa fii beyti khaalatii Maymuuna, nabigoo habeenkaa ku qoranoo jooga guriga habaryartay Maymuun. Fabittu macahu tilka alleyla, habeenkaasaa nabiga la bariyey. Faqaama yusallii min alleyl, nabiga istaaga isagoo tukanaya habeenka dhexdiisa ama qaybo ka mida. Faqumtu can yasaarihi, dhanka bidix baan ka joogsaday. Fatanaawalani, nabigu waa i laacay, min khalfi dahri, xagga dhabarku iga laacay. Fajacalanii can yamiinihi, dhanka midigtana waa iyeelo, waa i joojiyey. Waxadaana ibnu Numayrin qaala xadana abi Cabdullahi bnu Numayr xadaana Cabdulmalik yacni bisulaymaan ibnu Maysarata Alcuqayli wey can Cata bn Abi Rabaxin can ibni Cabaasin qaal: bittu cinda khaalati Maymuuna, habareertay agteedaan baryey. Fadakara, wuxuu sheegay Cabdulmalik naxwa xadiid ibni Jurayj buu sheegay wa Qays ibnu Sacad, labadaa wadaad xadiidkoodii oo kale ayuu sheegay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar Muxamed can Shucba bn Xajaaj xaa وxadaثna Muثنى بن Bashaarin qaala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar Xadaana Shucbatu can Abi Jamrata wasmuhu Nasr ibni Cimraan baa la yidhaahdaa, qaala samictu bna Cabaasin yaquul kaana rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam yusallii min alleyl, wuxuu ka tukan jiray 13 rakcatan, 13 ragcadood. Xadiidka Ibni Cabbaas dheeraynu soo mar riwaayaadkiisa halkaas ugu dambaysa waxaa ku jirta dadaalkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u lahaa una muujin jiray salaatuleylka iyo siduu ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo ku jira ducooyinkaa fara badan ee nabigu habeenkaa ku ducaysan jiray qiimahooda iyo qaayahooda. Waxaa kaloo ku jira shayga nuurka la yidhaahdo oo nuurulhidaaya ugu qiimo badan yahay inuu yahay shay muhiimah oo lagama maarmaan oo aadamuhu inuu Alla ku baryo uu u baahan yahay loona baahan yahay inay tahay. Waxaa kaloo ku jira haddii suubanihiiba calayhi salaatu wasalaam isagaba nuurka laga yeelay ee nuurna lala soo diray, diinkiisuna uu nuurka ahaa, hadduuba nuurkii baryahayo innagu maxayna moodaan wey. Waxaa kaloo ku jira aayadaha Alcimraan u dambeeya cibradooda iyo wanaaggooda iyo qiimahooda. Wuxuu nabigu odhan jiray ninka aayadaha akhriya een ku cibro qaadanin waa nin ayaan daran buu odhan jiray. Waxaa kaloo ku jira imaamku inaan la hormaraynin oo ma'muumkuusa imaamka gebi ahaanba laa fii fariidatin walaa fii sunnatin aan la ogolayn imaam in laga hormaro. Saa darteed buu nabigu diiday Ibnu Cabbaas intuu soo wareejiyo inuu hortiisa mariyo, iyadoy adag tahay ruux ku garab taagan gacantaada intaad ku laacdo inaad dhabarkaada ka soo wareejiso. Iyo haddana nabigu isku dhibay isagoo ka baaqsanaya in imaam laga hormaro. Saa darteed ma bannaano imaamka in laga hormaro, ma bannaano. Ninkii imaamka hortiisa ku tukada ka hormarana salaaddiisii ma ansaxayso cala alraajix min aqwaali ahli alcilmi cinda alikhtiyaar. Hadday daruuro wacato oo masaajidka meel kale istaagan la waayo oo salaaddii jamacada inay ku dhaafto mooyeen meel kalood istaagta aadan helayn inaad imaamka hormartaba mooyeen, marka iyadoo baxdi baa ku jira. Laakiin cinda alikhtiyaar adoo heli kara inaad meel kala aaddo, meesha adduunka u dambaysaba ha noqotee, kor ha noqoto, safka u dambeeya, xaafadaha dhexdooda Allah ka dhigo, imaamka in laga hormaro lama ogolo. Salaadada ha ku khamaarin, imaamka in laga hormaro waa khatar, alla iska ilaaliyo. Adoo degdegaya oo rabaa dhow inaad kabaha durba sii gashato ama hadhow aan safka lagugu cidhiidhin iyo faylka iyo ridda, imaamka yaan hawshaa la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira camalka yasiirka ah, dhaqdhaqaaqa iyo shaqada yarta ee salaadda dhexdeeda ah, salaaddu inaysan ku buraynin baa ku jirta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Ibnu Cabbaas buu soo qabtay, xagguu ka wareejiyey, midigtuu keenay. Waxaa kaloona soo marray markuu xogow Ibnu Cabbaas uu yar gundurxsadaba ama uu lulmoodaba nabigu dhegta malmalayay, dhegta uu maroojinayey, isagoo hurdada ka kicinaya. Idan dhaqdhaqaaqa iyo camalka yarkaa salaaddu kuma jabto. Fuqaduna waa isku khilaafeen. Xanaabiladu meel bay ku dhufteen, Xanafiye meel bay saareen, annaga Shaaficiya warkanna waa ogtihiin Xanaabilada ugu fiican. Xanaabilo waxay dhaheen camalku falka salaadda dhexdeeda lala imanaya salaadda shuqulku ku lahayn waa laba qaybood. Hawl iyo fal dheer oo fara badan hadduu yahay salaaddii buu burinaya, hadduu camal iyo hawl yar yahayna salaaddii ma burinayo. Xanaabilo waa iskhilaafeenoo waxay dhaheen haddaba maxaa lagu xadidayaa oo lagu garanayaa camalka iyo falka inuu yar yahay iyo inuu badan yahay? Waxay dhaheen inuu yar yahay iyo inuu badan yahay waxaa lagu kala saarayaa curfiga iyo dhaqanka bulshada muslimiinta. Maadaama luqahaan aan lagu xadidin, sharciguna uusan xadidin, bulshada meeshaa ku nool ninkay u arkaan markuu tukanayo inuu aad u dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqiisa salaaddii oo ku burahayaa. Camalkay u arkaan inuu yar yahay oo lacibsaqiir yahayna salaaddii kuma burahayo. Kasratu alcamali wa qilatuhu waa in loo celiyay dhaheen ila alcurfi. Hadihi hiya Alqaacida, kulu ma lam yuxadad bisharcin aw bilugatin fainama yurjacu fi taxdiidihi ila alcurfi walcaada. Waa qaacida fiqhiya. Shay walboon shaaricu inoo xadidan uusan jaangoynin, luqadana aan lagu jaangoynin, qeexidiisa iyo jaangoyntiisa waxaa laga qaadanayaa curfiga iyo dhaqanka. Haweenka waxaa la yidhi si fiican u biisha, wacaashiruna bilmacruuf, kiswada iyo nafaqay leeyihiin bilmacruuf. Ilaah iyo rasuulkiisu maysan dhihin haweenay walba waa in bish maalinkan la siiyo 500 oo suugo ah iyo kiilo bariis ah. Ayaa Cabdullaahi hawshaa ka waran khayr ma lama hayo. Xaggeen u laabanaynaa?
Adaa lagu qiimayn, adigan feedhaha weynee shaqaystay dukaanka leh yaan ku miisaamaynaa. Maalinkii maxaa kaa go'i karaan ku leenahay? Maxaa ka go'i kara ninkan? Xoogow dukaanle badarkiisa waa haystaa, maalinkii biil wuxuu bixin karaa 1000 shilin ah. Ha asagoo ha bixin karee, gabadhu ka warrama, guri see ay degan tahay, awlaad intay ay haysataa, magaaladay joogto waa magaaladee, matuulo xoogow iska qabowbaa mise waa Nairobi oo dhimbila ka kacahayaa? Magaaladaa la qiimayni, ayadaa la fiirin xaaladeeda. Ma gabadh gaari oo agaasinka iyo ku fiican hawsha qismaaninta raashinka iyo qurbaanka ku fiicanba, mise waa mid allow sahalo say guriga aabid u fadhido in guri la keenay oo wixii almarloobi dabka saaraysa? Laftirkeeda la qiimaynaya, laftirkeeda waa in la qiimeeyo. Way fahanteen baan u malay. Haweeney waxaa jirta 500 shilin isdeeqsiina iyada carruurtooda tobankeeda ah. Mid iyadoo kuray haysata waxaa jirta, ama gabadh haysata ama aan curaninba, hee aan kun ku fillaynba. Howlaha idan odaygaa la qiimayn, beledkaa la qiimayn, ayadaa dhibisteeg la gelinayaa gabadha qudhigeeda. Howlahaaso dhan marka laysku jaangooyo ayaa lagu leey intaasaa gabadha ku filan, intaa bixi. Oo xaggeed ka keenteen? Wacaashiruhunna bilmacruuf, lahunna nafaqatuhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Macruufka baa sida ah, leanna haddaad hoos oga degto waxaa lagu arkay inaad tahay bahal qatuuco inkaar qabaa oo jir soo hindhisay baad noqonaysa, lasoo balaaya soo hindhistay. Marka in la baatoolan lama ogolo. Idan wixii waxaan u jeedaa aan la xadidin curfiga, aan lagu xadidin luqa iyo sharci, waxaa loo laabanayaa curfiga. Warka xanaabiladu marka waa fiican yahay. Xanafiya laftoodu masalan waxay yidhaahdeen, war ka daaya wadaadow, waxay dhaheen ninka markuu salaada tukanhayo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqiisa la odhanayo ninkan salaadba kuma jiro, salaaddiisa badala wayay dheheen. Salaad buu tukanayaa, garhkii buu hagaajinayaa, qamiiskuu jiidayaa, cumaamad buu feeraynayaa, saasuu haddana leeyahay, madaxuu dhaqaajinayaa, haddana waa ku celinhayaa. Qolyo somayda arag markay salaadda galaanma bilaabahaya isfeerayn. Bannaanka markuu soo joogo ma soo jafo, salaadda ay soo galaan iyo waxay bilaabahayaan dhaqdhaqaaq. Nimankiinna weliba wahaabiyada ku aafaysan, Soomaali ooma sinno, cudurka looma sinno. Dhaqdhaqaaqa wahaabiyo salaadda ka daaya. Uskunuu fi salaa, somayna soo marin, ina fi salaati la shughla, uskunuu fi salaa. Waaga annagu ashcariyada ahayn ama aan suufiyada ahayn, salaad aan dumaanin lahayn oo malageed galayba aan tukanne, ma aanan dhaqdhaqaaqi jirin. Annagoo meelaha fiirinayna iska rukuuci jirro saasii leh, sida aad moodo rugaa ka baxahaya, jiir ka baxahaya ama laf la cararay. Salaad aan dumaanin lahayn, oon ictidaal fiican lahayn, oon xasiloonin, oon arkaan kala baxsan lahayn, oon khushuuc lahayn, oo malageed galay baan tukan jirray. Laakiin halkaasaan ugu dhegno waan ku nafbixi jiray. Gadaama dhabad badan maanan lahayn, takar dhabad badan maanan lahayn. Idinku waad fiicantihiin, salaaddii toosise, muwaxidiin qiimo badan baad tihiin, arkaanteedii, tuma'niinadeedii sidii Nebi Maxamed baad u tukanaysaan. Laakiin dhibka jira waa maxay? Sidii sayngeel baydan fadhiisanayn. Sayngeel ma la yaqaanaa? Sayn la'aaday sayngeel yaa dhaqdhaqaaq badan ya anuu geelun baan aqaanaa, looda Yaxyaa la weydiiyey. Ya geelu maba istaagee, haa, baasha geelu mayadaa istaagtaba. Loodu in markaa wax cunhaya, qaniin cunhaya mooyeen, oy qaniin iska celin mayo, maba dhaqaaqdo loodii. Saasaan ku ogaa, dhib ma laha. Looda reer bari baa mindhaa aan istaagine, looda reer bari yaa mindhaa istaagay. Intaa waa iska kaftan. Dhaqdhaqaaqa salaadda ha laga daayo. Hawshaasi waa iga dardaaran, joojiya. Soo labisa, soo habeeya. Markaad Ilaahay soo hor istaagtaan khushuuca idinka muuqato. Cabdullahi bnu Zubayr markuu salaada galo waxaa leeyahy kaannamaa inuu yahay ustuwaana min asaatiini almasjid, tiir tiirarka masaajidka ka miduu noqon jiray.
Ilaa mararka qaarkood shimbiruhu intay qodmooda ay ku degaan. Xaramka markuu ku tukanayo, shimbiraha qoollayda maaragtay saa u yaacee intay geed moodaan bay ku degi jireen. Suu u taagan yahay keliya u xasiloon yahay. Ruux waxaa la rabaa salaadda markuu galo inuu xasilo. Ka soo tagta howlihii adduunya o dhan, waad xarmatay, taxriimuha takbiir wa taxliiluhaa altasliim. Intaa marka gacalcun weeye, waxayna dhaaba ma jiro wahaabiyoy, laakiin salaaddaa lagu xasilo. Xanafiye marka warkoodu waxa weeye, ruuxa marka isha la geliye la fiiriyo, ruuxa fiiriye hadduu isleeyahy ninkaani gaadaama dhabanhay salaadba kuma jiro, waa batalay dheheen, camalka waa camal kaiir ah. Haddii marka la fiiriyo laleeyahy ninkan salaadba ku jira, xoogow uun saacad buu iska ku dhegtay buu iska fujiyey ama qashin buu saa iskaga tuuray, wax yar iska tahay, dhib ma la yidhahda. Annaga shaaficiye ah waxaan isku khilaafnay alkhutwatu waalkhutwataan, halka tallaabo ayadu dhib ma laha mise labada tallaabo leen ka warrama, fiihi wajhaan, waa camal kaiira iyo maya waa camal qayla, minhaajkaad ku soo marteen. Warka xanaabilada kuugu roon, curfigaa loo laabto. Intaasaan xadiid bin Cabaas kaga tegaynaa. Waxadaثana Qutaybaة bnu Saciid can Malik bni Anas can Cabdillahi bn Abi Bakr bni Maxamed bni Camr can abihi ana Cabdallahi bna Qaysin bni Makhramata bn Muطalib Alqurashi ahbarahu, wuxuu u tabiyey wadaadka Cabdullahi bn Abi Bakra can Zayd bni Khaalid Aljuhani annahu qaala, saxaabiga inuu yidhi: laarmuqanna walla waa u kuurgalahaya, laarmuqanna walla waa u kuurgalaya, waa fiirinhaya salaata rasuuli lah sal ly slam buu saxaabiga habeen ku dhaartay. Wuxuu yidhi salaadda naxw salaatuleylka ah wixii masaajidka ku tukanhayay iyo jamaacaadka anaaba soo arkay, laakiin salaatuleylka qaabku nabigu u tukado ayaan ka indha buuxsanayaa buu yidhi. Alleylata caawa fasallaa rakcatayn, riwaaya cinda Abu Daawud baynu ku soo marray. Fatawasatu catabatahu ba inagu soo marray. Markuu nabigu cishi intuu tukaday sunnaystay, gurigiisa aaday ee gurigu galay baa intaan ka daba tegay yaan kadinka seexday buui, kadinkaan barkaday. Meesha kadinkaa kaabada yartay alwaaxaas ama la moosay kor loo soo qaado ayaan barkin ka dhigtay buui, suu u ogaada nabigu qaabku u tukanayo. Fasallaa rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudud buu nabigu tukaday oo uu ku bilaabay iftitaaxi salaadda, waa inagu soo marray. Uma sallaa ragcatayni tawiilatayni, laba dhaadheer buu haddana tukaday nabigu. Tawiilatayni tawiilatayni buu saxaabiga ku yidhi, dheer oo aad iyo aad u dheer, yacni qiraa'o dheer buu nabigu ku akhrinayaa. Labada ragcadood baa ugu dheera salaaddu nabigu tukado. Kuwa u horreeya uu ku bilaabo la foolbax bay ahayd, la sibrabaxay waa tamhiid, ararti wey, hurdadaad ka kicinoo ducadaad bilaabi, kadib markaa indhaha si fiican u kala qaado yuu nabigu sii dayn jiray. Labada ragcadood ku xigta labada u horraysa ayaa ugu dheeraa. Baqari Alcimraan nabigu israaciyaa laga yaabaa, Baqare iyo Alcimraan iyo Nisa iyo Maa'ida inuu israaciyaa laga yaabaa, ilaa Acraaf inuu nabigu socdaa laga yaaba, habeen kale barhkii 3 saac 4 saac inuu taagnaado oo hal ragcad gudaheed taagnaado. Waanigaa soo marraa wadaadku yidhi sida Nabi Maxamed baan u tukanayaa ee ragcadda u horraysa ku tukaday Albaqru ku tukaday, tii labaadna Sabixismuu ku tukaday, uu dhaqaajin waaye. Nabi Maxamed hawshiisa lama awoodi karo. Salaaduu nabigu ku raaxaysana iyadaasuba yaa nuurka ugu dilaacahaya. Innaguna sida culays baa ku saaran, waa hamaamsi baad bilaabi, hamaamsi iyo halaaqood baad bilaabi iyo kolba laku istaagid. Uma sallaa ragcatayni buu nabigu tukay calayhi salaatu wasalaam, wahumaa labadan dambe duuna allatayni qablahumaa, labadii ka horraysay waa ka sokeeyeen, waa ka yaraayeen. Uma sallaa ragcatayni, laba kaluu nabigu tukaday, wahumaa duuna allatayni qablahumaa, labadii ka horraysay waa ka sii yaraayeen, iyaguna waa ka gaabnaayeen. Idan salaad nabigu sidaasuu yaqaano nabigu, oo bilowgana la fududeeyo, xagga dambena la hooriyo, dhexdana taagan. Salaad hal layn ah oo bilow ilaa dhammaad isla eg nabigu weligii ma tukan. Nabigu dhaqankiisu waa sidaa. Bilowga hore waa furfurasho, muqadimo wey. Labada ragcadood ku xigdana waa kuwa ugu dhaadheer, wixii ka dambeeya wuu hoorinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu kala fududaynaya. Uma sallaa ragcatayni buu nabigu tukaday, wahumaa duuna allatayni qablahuma, labadii ku horraysay waa ka gaabnaayeen. Uma sallaa ragcatayn, laba kaluu tukaday, wahumaa duuna allatayni qablahuma. Uma awtara, kadib witrkii subanuu tukaday. Fadalika 13 rakcatan, 13 ragcad buu nabigu saa isu daba dhigay. Xadiidka Zayd bn Khaalid Aljuhani, xadiidka Ibn Cabaas buu taageeraya kii ay Caaisho, laakiin waa ka cadyahay, si fiican buu uga cadyahay say u kala badnaayeen, say iskugu beegnaayeen.
Iyo intay ahaayeen buu si fiican isu daba dhigay saxaabigu. Ilaan habeenka intaasuu u soo xereeyeyba, halkaasuu u barkaday meel cidlo ah oo daleed oo dhaxantu ku dhacayso oon guri ahayn buu jiifa oo bannaan ah, suu u ogaada salaatuleylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibkaa saxaabadii waxay u soo mareen oo sidiisa oo macasanoo saxiixa lagugu soo gudbiyey, saad ugu dhaqanto. Raashin diyaarsan, cilmi diyaarsan oon wax inagaga baxay jirin ayaa ina hor yaalla. Ummadaha adduunka wax inaga ayaan badan ma jiro. Ummadihii adduunka ku noolaa diimahooda o dhan baa dhumay, raadkoodii baa dhumay, raad nabi ma hayaan, waxay hayaan ma jiro, sanad saxiixa ma hayaan, abtir kala go'an. Markaas haddana ay rabaan wixii saasa aynay adduunka ay ku maamulaan. Shay walboo sidiisa oo nabigu siduu uga tegay oo dhammaystiran baa inoo yaalla, oon wax laga khalday jirin oo wax laga leexiyey jirin. Markaasaan inaan ku dhaqannaan awoodi la'nahay. Bal haddaan ku dhaqmi weyne inaan ku dhaqmi iska daay, inaan nabadgelinaan lalaga kari la'yahay. Oo diintu waa sidaa, laakiin anugu ma awoodee, laakiin diintu waa sidaa baa la iska la'yahay hadda. Kii awooda wuxuu rabaa inuu ayada qaso oo labo oo been ka sheego. Nin walba wuxuu aaminsan yahay buu adduunka rabaa inuu ku maamulo. Saa ogaada, ma tamise maaha? Nin walba wuxuu asagu aaminsan yahay ee wanaag u arku rabaa adduunka inuu ka hirgeliyo. Ninka muslimku waxaa la rabaa diinkiisa inuu ku talagalo inuu adduunka ka hirgeliyo. Hadduu awoodi waayo, islaantiisa iyo carruurtiisa iyo ilma adeertii goofka yaroo ka taliya ha ku maamulo. Ina Cabdilla Xasan muxuu ilahu maanta intaasaan awoodaa, waa intaas. Laakiin wixii adigu aad awoodi weyday ama aad tabar u weyday ha ka dhigin diin. Intaad ka dhigto ummadda ha maqluubin. Anaaba keri waaye, see loo karahayaa? Anaaba fulin waaye, see loo fulinhayaa? Wixii la eeday wey, wixii la eeday. Markaad guulaysato ee mashruucaad wadato uu biyo dhigana, yaan lagu dhaafinoo digdig iyo damdam iyo booto iyo miidi iyo iclaam aan waxba ka jirin yaan lagugu marin. Qolyahan Daaroodka isxanto waxay yidhahdeen ree hebel, ree hebel bay dhaheen, intay nabad kugu yeelaan colaad kuma yeelaan baa layidhi. Qoyska sheegi maayo, laakiin qolyaha Daaroodka dhexdooda isku xanta. Reer baa waxaa la yidhaahdaa ree hebel intay kugu yeelaan nabad, nabad intay kugu geystaan kuguma geystaan colaad. Gaaladu, waxaan oga jeedaa gaaladu intay nabad kugu geystaan colaad kuguma geysanayaan. Tusaale gaaban, Afghanistan Soomaalida waxa ka socda hadda. Qolyihii reer Dubayna masaakiinta 20 sanaa la dhaqaajin waaye, xabadda waxba lagaga qaadi waaye. Say u soo socdeen bay dalka ku qabsadeen. Adduunkao dhan baa iskugu tegay, la dhaqaajin waa. Wixii xabad iyo awood lagaga keeni waay waxaa la rabaa in lagaga keeno miidiya iyo iclaam iyo boote. Xuquuqdii dumarka keena, tii shiicadii keena, tii habraha keena, tii duqoyshinka keena. Oo 20 sana baad iga qaadi weyday, qori caarida baad igaga qaadi weyday. Iska ilaaliya dhagarta, dhagarta la isku wado. Tusaale kale idin siinaya. Gaalada adduunka joogtona ama kuwa xataa gaala raaceenka ururay leeyihiin, soo maha? Tartama. Urur walba markuu intuu tartamo doorasho lasoo galo uu guulaysto, dowladda asagaa soo dhisa, lagamana hadli karo. Maraykanka fiiri, Yurub fiiri, kuwan aad dhex joogtaan fiiriya. Axsaabtu marka intay soo tartamaan nin walba mabda'iisuu keenayaa, barnaamijkiisa uu isku sharaxayuu keenayaa. Haddaad ay doorataan bulsho waxaa idiin qaban hayaa, canshuurtaan dhimahayaa, hee maxaan kaloon qabanaya, maxaabiistaan kan yeelahaya, howlgabkaan wax siinhayaa, caafimaadkan kor, alaab buu ka sii dayn. Waa la tartami, xisbiga adkaani. Xisbigaa markuu adkaado muxuu samayn? Dowladda dhan isagaa soo dhisay, juqna lagama dhihi karo. Cidduu doonuu keensanaya, magacaabanaya. Hadduu tabar waayo oo uu nusnus keeno, waxaa la dhihi wuxuu la midoobahayaa urur kaleoo soo dhowaado, isagoo ku xigu gaashaan buursanaya. Labadoodaa isku tegay, maxay soo dhisayaan? Dowladdii maamulay 10-kaa sana dalka. Juuqna miidiyo kama hadli karo, waa sharci agtooda ah. Taalibaan mashruuc bay taagan, waxay dhahan annagu yeeli mayno waddankan aan isku maamullo inaad dagaal u diyaar garoodo. Waxaa la iskansiiye, waa la dumiyey, way soo dagaalam, way guulaysteen, qabsada dalkii. Hadda maxaa la leeyahay?
Dadka waa inaad dowladda wax ka siisaan oo seen oga siin. Anaaba guulaystay. Trump markuu adkaaday ma dad wax ka siiyey dowladda? Biden markuu adkaadayna haye macaawiyo waxba layskama siiyo. Ururku barnaamijkiisa hadduu guulaysto, asaga qaanuunkooda xunka muxuu qorayaa? Asagaa dowladda soo dhisahay. Eeraan ba wuxuu ku leedahay waa in shiicadii la keeno, Balkhad joogto, Masaar Shariif waxaas la keeno. Nin walba kiisa buu la ordahayaa. Wadaadkii miskiinka akhwaanka maxaa ku dhacay waagii? Masar bay guulaysteen, markaasaa leeyahay waa inaad keentaan dowla xukuuma shaamila. Oo seen u keeni? Anaaba guulaystay. Gaalnimada inaad isku agaasintaan xataa gaaladu idinma ogolo. Gaalnimada qudhigeeda rab haddaad qaadataan ood ku raacdaan laftirkeeda gaalnimada idimay ogolo inaad isku agaasintaan. Diin iska badaa iyo islaamnimo iyo diintoosa joojiba. Dunidan marka waxay idinka baahan tahay faham bay idinka baahan tahay. Marka nimankaasi wixii lagaga keeni waayey ii sheege qori xaaradii iyo xabad lagaga keeni waay, waxaa la rabaa in lagaga keeno baalax gurde iyo miidiya lagaga keeno. Ayaguna way fahansan yihiin. Nimanka reer Dubweyne niman aad u qiimo badan weeye marka meelo badan laga fiir. Aniguna waan jeclahay masaa'ilkan ku haystoo kale iyo howlaha hooska xariiqaya gooni wey. Odaygii ay lahaayeen Maraykanku ninkii noo keenoo noo sheegay meeluu jiro waxaan siinaynaa $500,000, marna ay la gaadheen 25 milyan oo dollar ay gaadhsiiyeen. Xaqaani soo garan maysaan? Wasiirka arrimaha gudaha ka dhigan Taalibaan, wasiirka arrimaha gudaha magacaabeen. Maxamed Mulla Cumar wadaadkii Taalibaan asaasay wiilkiisi wasiirkaa shaandhigay ka dhigeen. Nin walba ninkuu ka daraa ee Maraykan ooga daraa bay soo magacaabeen. Markaada wuxuu leeyahay Taalibaan dagaal bay bilowday, maraba nabad naga dhexaysa 20 sano waan soo baabiinaynay. Nimanka reer Dubweyne innagu way naga fiican yihiin xagga adkaysiga iyo fahamka ay gaalo fahansan yihiin. Idinkoo ahlu tawxiid oo salafiya sheeganaya meelo badan bay idinkaga fiican yihiin. Waxayna haystaan bulsho u diyaara, bulsho u diyaara inay diinkaas waxay ka yaqaanaan haba kharibnaada haba khaldanaada ay dabaqaan. Laakiin innagu dulqaadka baa inaga dhammaaday. Kii yidhahda waxbaa isku dayey adaaba ka hor imanba. Oday baan waa ku yidhi maad meel heblo aad wax ka qabatid, Cali Shucaab uu ahaa wafaqahu Allah. Ogaadan waxaa idhi maad alaabtii waagii sabansabanka intaad diyaariso aad dagaalantid ood urur noo asaastid oo nimankan Ogaadayn la gumaysan axmaarada ka kicisid. Wuxuu yidhi 2009-ka mid ahayd, wuxuu yidhi inta Soomaaliya, inta Etoobiya, Soomaali Galbeed shidaalku ku daadsan yahay dagaalami maayo. Meel walba shidaal baa ku daadsan. Oo maxaa jiraan idhi? Hana gubina bay ku hayaan, hana gubina, war naga guda, hana gubina. Buulkaa tagtay waxaa ku bilbilan buu idhi gaas iyo foosta gubanaysa. Marka waxa way kulligiin hana gubinaad ku haysaan. Waagii xuduudda laydin qaybinaya baanka garan baa oday baa gabiya Soomaaliyadoo waagii waa goorma hadda waa 50 iyo dhowrkii xuduuddan gobolkan Soomaalida inka la kala jarjaray Etoobiya, Somaliland, Puntland, Jabuuti, koonfur, waqooyi, waagii la qaybinhay wuxuu la yaabay seeraha la jeexayay iyo geedaha la baabina. Waa seerihii markii la jeexay u horreyso. Gabaygiisa waxaan ka xusuustaa wuxuu yihi qayrkay hadday 10 yihiin qodax ma riixeena buu ihi. Qayrkay buu ihi hadday 10 yihiin qodax ma riixeen gaalkan seeraha ii jeexjeexaaya. Wax dhaqaaqu waaye keligii baa dareensa war ka daayay buu hawshaan ma aragtaa wanaga daba iman doontaa. 10 wiil haddaan heli lahaa buu ihi seerahan lamama sameeyeenba. Qayrkay hadday 10 yihiin qodax ma riixeen buu ihi. Marka haddii wixii la fahmo waxaad u baahan tahay garab iyo gacal, laakiin tolkaa oo dhan shidaal ku bilbilan yahay abwaan maxaad samayn? Si kale ma jirto, si kale ma jirto. Fariintu waxaa weeye diinkiinna barta, ku dhaqma, dulqaad u yeesha, u gegsada, ilahayna ooga cabsada. Intaa unbaa fariintu ay tahay. وحدثني حجاج بن الشاعر حدثنا محمد بن جعفر المدائني البزاز أبو جعفر قال حدثنا ورقاء بن عمر اليشكري عن محمد بن كدر عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال صحابي وحوري كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، نبي كان سعودان لا سعودي، فانتهينا وحن سوق Ilaa mashracatin hilo ama malko. Mashracadu waa waddada ku dhacda biyaha ama garbada iyo balliga meesha laga jeexee laga gudbaa la yidhahda. Fantahayna waxaanu kusoo intoonnay, bimacnaa waxaanu soo gaadhnay oo socodkii nala soo gaadhay ilaa mashracatin war, ilaa mashracatin balli, ilaa mashracatin garbo, meel biyo fadhiyaan oo waddo meel laga dhaca leh. Dhib ma laha. War iyo balli waxaad tirahda, maxaa kaloo tidhahdaa idinku? Yaa tog, togo ma rabo, meelay biyo fadhiyaan baan rabaa oon garbana ahayn. Maxaa kaloo tidhahdaa qolyahan reer Northeastern? Lag may dha, maxay dhahaan? Mise dhasheeg? Dhasheeg muxuu ahaa asagu? Hay Cabdixakiin, khayr insha inaad fahantaan baan rabaa. Fantahayna waxaan soo gaarnay ilaa mashracatin balli ama war baan soo gaadhnay meelay biyo fadhiyaan. Faqaala subhanahu wuxuu yidhi: alaa tushricu yaa Jaabir? Jaabiru, maadan dhacaynin wartan ama balliga maad maraynin oodan neef ka waraabsanayn, aduguna aadan lafada oga noolanayn? Qultu balaa, nabi Allow, haa baan idhi. Qaala wuxuu idhi: fanazala subanu waa degay, fanazala rasuulka Ilahi baa degay. Wa ashractu, anna waan biyihii baan galay ama hiladii ama malkadii baan galay. Qaala wuxuu idhi: uma daaba lixaajatihi, dantiisaba nabigu aadoo uu kor tegay. Fawadactu lahu waduu'an, weysena waa u diyaariyey, biyo uu ku weyse qaataan dhiisha ugu soo shuba ama ubadi. Qaala wuxuu idhi: fajaa nabigaa yimid oo ka yimid xaajadiisii, fatawada'a, waa weyse qaatay, uma qaama, waa istaagay, fasallaa fii thawbin waaxidin. Nabigu hadduu weysaysto fii xadarin aw safarin kii tukaduu ahaa. Fasallaa wuxuu ku tukaday suubanuu fii thawbin waaxidin, hal maruu ku tukaday, hal maro ayuu ku tukaday. Khaalafa wuu isweydaariyey bayna tarafayhi, labaysa fiidood. Fiid buu xagga ka tuuray, midna dhankan uu ka tuuray, halkaa dambuu nabigu iskaga xidhay. In xagga laga soo tuuro, xagga halkan laga xidhana way jirtaa. Faqumtu khalfahu, nabiga gadaashiisaan istaagay. Faakhada biuduni, nabiga waan daba istaagay buu ihi, halka dhabarka dambe ah dhegtuu isoo qabtay. Fajacalanii can yamiinii, midig buu isoo istaajiyay. Haadihi sunna, markaad laba tihiin waa isgarab istaagaysaan, waa isgarab istaagaysaan. Imaamka iyo adugu waa isgarab hal saf baad noqonaysaa, dhanka midig baad ka istaagi. Markaad saddex tihiin baa rabaa imaamku inuu hormaro, labadiinu aad gadaal istaagtaa, laakiin haddaad laba keli aad tihiin midig baad ka istaagaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وAbu Bakr bn Abi Shaybata jamiican can Hushaym bn Bashiir الSulami. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadana Hushaym. Yaxya bnu Yaxyana wuxuu yidhi can Hushaym buu iska yidhi wey. Akhbarana Abu Xurata wasmuhu Waasil bn Cabdiraxmaan, nin aad u qiimo badan wuxuu ahaa taabici ah oo qur-aanka aad u akhriya. Habeen walba qur-aanka laba goor buu dhammayn jiraa la sheegaa. Wadaad waxay dhaheen maya, fii kulli laylatayni buu mar laba habeen buu mar khatimi jiray. Can ilxasan ibn Xasan Albasri can Sacd bni Hishaam bni Caamir can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu lah sal lay slam, rsulka alle wuxuu idaa qaama min alleyl, nabigu hadduu habeenkii tooso, liyusalli isuu tukada darteed, iftataxa salaatahu, salaaddiisa wuxuu ku bilaabi jiray oo ku furfuran jiray biragcatayni khafiifatayni, labada ragcadood oo fudfudud waa inaga soo maray. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Abu Usaamata Xamaad can Hishaam bni Xasan Alqurduusi buu u jeedaa, can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaal: ida qaama axadukum min alleyli, ida qaama axadukum min alleyl, midkiin habeenka hadduu tooso, falyaftatix, ha ku bilowdo, ha ku furfurto salaatahu, salaadiisa salaatuleylka ah, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfud ha ku bilowdo. Axaadiista badankeed waxay ku timid in nabigu falkaa uu samayn jiray oo salaatuleylka laba ragcadood fudud uu ku bilaaban jiray. In lays amra laakiin xadiidka Abu Hurayra basaa ku yimid. Ayib, saa darteed wadaadaha qaarkood baa yidhahda waa xadiid shaad ah, sababkuna shuduud ma ahee, waa xadiid saxiix ah. Xadana Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anas can Abi Zubayr Muxamed can Taawus bni Kaysan bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam kaana yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahda, idaa qaama ila asalaa, hadduu salaadda u istaago, min jawfi leyl, habeenka bartamihiisa dhexdiisa, allahuma laka alxamd. Yani ilaahay waxay dhaheen Soomaaliya, ilaahay la kala baryi og, erayna la kala odhan og. Marka waxaa weeye ilaahay baryadiisa nabiga caley laguma gaadho, laguma gaadho. Allaahuma laka alxamd, allow mahad aday kuu ahaatay, mahad dhammaanteed adaa iska leh. Anta nuuru samaawaati waalard, cir iyo dhul nuurkoodii baa tahay, allaha nuuriya ee ifiyaa tahay. Wax walboo nuur ah oo dunida ka jira ama aakhara iman doona waa muqtabasun min nuur illahi subxaanah wa tacaala.
Waa muqtabasu min nuur illahi subxaanahu wa tacaala. Walaka alxamd, allow mahadda aday ku ahaatay. Anta qayaamu asamaawaati waalardi, qayuum ay mudabiru asamaawaati waalard. Cir iyo dhul allow adaa maamula iyo waxa u dhaxeeya, adaa boqorkoodii ah. Walaka alxamd, allow ada mahadu ku ahaatay. Anta rabu asamaawaati waalard, cir iyo dhulba rabbigood allow adiga wey, iyo waman fiina inta waxa ku dhex noolo biniaadam ama malaa'iga ama jin ama insi ah. Anta alxaqu, allow adaa xaq oo dhab ah. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wawacduka, yaboohaadu aakhara in la iman hayana xaqun weeye. Yaboohaad yaboohday in ahlu khayrka aad janno geyni oo ahlu tawxiidka aad jannayni, ahlu naarka iyo mushrikiin aad naari. Wax walboo rabbi uu sheego oo ballan qaadayna waa shay dhab ah. Wa qowluka, qowlkaadoo qur-aanka iyo hadalkaaduna xaqun dhab weeye. Wa qowluka alxaq, qowlkaaduna asagaa xaq, weedh aan xaq ahayn Ilaahay ma laha weeye. Wa liqaa'uka fi lbacthi waalxashri, wa liqaa'uka qolyaha ku fasiray geerida, geeridu ma aha wax laga hadlaayo, geeri wax inkirsan ma jiro, aadam oo dhan in la dhiman waa og yahay, waxa laysku hayo waa albacthu wannushuur. Wa liqaa'uka, la kulankaadoo in lassoo bixinna xaqun dhab weeye. Waljannatu xaqun, jannaduna iyadna waa dhab. Wannaaru xaqun, naartuna waa dhab jira. Alxaq inaga soo marray, marna waa naqiidu lmawjuud, marna waa naqiidu lbaatil. Shay jira oo baatila jira, shay jira oo mawjuuda oo baatila jira. Marka alxaq waa yaa la itlaaqa isagoo loo jeedo huna waa khilaafu lbaatil, waa khilaafu lbaatil. Marna alxaq waa khilaafu lmacduum buu noqdaa, in badan baynu tilmaannay. Wasaacatu, qiyaamuhu inay dhacaysana xaqun weeye. Allahuma laka aslamtu, oo fiirsa hadda caamilka iyo macmuulka la kala hormariyey liyufiida alxasra waalikhtisaas. Asal maxay ahayd? Allahuma aslamtu laka ayay ahayd. Allaahuma aslamtu laka ay ahayd. Maxaa la allahuma laka aslamtu? Allaahuma laka, adiga keligaa un baan aslamtu u hoggaansamay wey. Ilaahu keligaan baan u hoggaansamayaa. Haddaad Ilahay khayrkii u hoggaansata ka war, qawaaniin iyo tawaaqiid iyo kufriyaad iyo xeerbeegto iyo penal code iyo wax bini aadam sameeyeen iyo qodobo la soo waaridoo laga keenay Swaysare iyo Maraykan, Yurub laga keenay, oo la rabo in Raas Caysari, Raas Kambooni lagu maamulo oo Afrika lagu rogo. Allahuma laka aslamtu keliga, wa bika aamantu, aduun baan ku rumaysnayna xaq tahay. Wa calayka la calaa khayrika tawakaltu, adaan ku tala saartay fii qadaa'i umuuri wa xawaa'iji. Wa ilayka laa ilaa khayrika, adiga xaggaadun baan anabtu u soo laabanaya. Haddaan toobad keeni oon dembi ictiraafi oon isdhiibi, allo adaan kuu soo laabanaya. Wa bika bidiinika khaasamtu, amarkaada iyo taladaada iyo diinkaada iyo xaqaada allow ku doodayaa. Markaad garramaysa, doodaysa, aad garceshanayso, waa inaad shay xaqa ku garceshato. War baatila iyo sheekaberi looma baahno. Wa ilayka laa ilaa hayrika, tanaa ka sii dartay, xaakamtu. Wa ilayka laa ilaa hayrika xaakamtu, adiga xagga adun baa alla u gartama, u xukuntamaa. Haddaan ruux isqabsanno, xaggee weye? Kala bax kitaabkaa qaba, culummada inoo geeya, culumoy wixii rabbi idin bare ka sii daaya, ka hadlaya kitaabka rabbigay ha hadlo, isagaa talin. Wa ilayka ay ilaa sharcika faqad, ilaa kitaabika faqad, laa ilaa hayrihi xaakamtu. Tuxaakimu man tujaadil. Almuxaakama waa maxay? Waa laba ruux, waa mufaacala. Mufaacala laba shay bay u dhaxaysaa. Adiga ruuxdaas qabataan gartiin xaggee la geynaya? Kitaabka rabbigay. Haddaad ruux waxaad ku qabateen meel aan shareecadayn aad la aaddo, muslim ma tihid, been baad ii sheegtay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waxaan kiri uf baan kaa leeyahay. Hawsha Soomaali way yaqaana, waxay leeyihiin kala bax yaa qaba kitaabka, way og yihiin, way ka warqabaan, laakiin wax badan baa loo qoriyo, waa la kharibay. Wax yar aqaliye muslima meel iska joogto rafaadsan baa tihiin. Wax yar haddaad isku qabataan oo ama ganacsi isku qabataan ama goof ama guri isku qabataan, wadaadihiinna u taga, culummada muslimiinta u taga, sharciga Ilahay lagu kala maamulo, ajir baad ka helaysaan, waad ku barakoobaysaan. Waa tawxiid aakharaad u baxsan. Adoo aakhara la iska lakaaladiyo halka dhegta lagu hayo, Ilaahu maalin baan kitaabkaada ku xukunta, waad u baxsanaysa.
Gar culus oo la ii haystay oo weliba haddaan u geeyo aan tago, ii sheeg, Supreme Court aan tago ama Milimani Court aan tago, alaabta aan kala tuuri lahaa, yaa intaan cabsaday baan kitaabkaada ku kala baxay. Jannaad ku gelaysaa. Waxaa loo soo dejiyey ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtada, suurat Zumar. Ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas. Ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifata fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi. Qur'aankan waxaa loo keenay inuu idin maamulo ood asaga ka amar qaadataan, ood u garantaan, ood ku kala baxdaan. Maalmahay habruhu xanuunsan intii tuf lagu yidhaahdo oo muqdho la yidhahdo in abaxadda lagu rido looma keeni. Inkastooy tahay shaqooyinka wanaagsan inoo qabta ay ka mid tahay. Waxaa nagu soo hadhay weeye muqdhada xataa ma diidanin, intaasaad ka haysaanba, ha laysku tufo, ha laysku akhriyo. Intii Dayribi iyo Macshulfarag iyo Saacatulkhabar iyo Awfaqu Alghazaali iyo Miisaan Albuluj lala kala bixi lahaa, laftigiisa ha laysku tufo, waa khayr. Laakiin tufid bas hawshu ma aha. Waa maxay? Waa dastuur talinaya weeye. Innaga soo mar habeen dhawey riyaadka, walqur'aanu xujatun laka aw calayk. Kitaabka qur'aanka hadduu ku dacweeyana wax kuu badbaadi ma jiro, hadduu kuu dacwoodana wax kaa hallaabaya ma jiro. Waa shayga keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid ee kalaamkiisia ee inan dhex yaalla wey, ee adduunka inoo jooga. Qoys inaga nasiib badan oo xaggana inaga ayaan daran mayna arag. Waxay dhaheen Soomaali, tuke il uu caana ku arkuu leeyahay ayaanu ku dhama ma laha. Dhiil caanoo meel la dhigayo xirsi nabaadi lagu qaado arkaya, qaaqaaqu soo duuli, intuu dhulka istaago cabbi mahaye, dhiilkii buu qar kaga istaagahaya. Maxaa dhici markaa? Caanihii waa daadiyeyba. Marka maxay dhaheen Soomaali? Tuke il uu caana ku arkuu leeyahay ayaanu ku dhama ma laha. Marka wixiinu tukaad u egtihiin, waxaase ka baqa xataa tukuhu inu idinka fiicnaado. Ilaahuna astur. Wailayka xaakamtu faghfir lii, allow ii dembi dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarshay, wa akhartu waxaan dib mariyo dunuubii macaasi ah. Nabigu Ilahay baa u dhaafay, adaa la rabaa inaad ku dayata lagaa doonahaya. Wa asartu wixii aan qarsadan hoos u sameeyey, wa aclantu wixii aan muujiyey bannaanka aan keenay. Anta ilaahi ay macbuudi, allahaan caabudaad tahay. Laa ilaaha ilaa ant, ay laa macbuuda ilaa ant, xaq alla lagu caabudo adiga kaa allow ma jiro. Sidaasuu nabigu isu dhiibayaa oo tawxiidkaasuu qirahayaa. Intaasaa lagaa rabaa inaad qowl iyo qaalaba u fuliso. Xadaثna Camr الnaaqid wbnu Numayr wbn Abi Cumar alcadani qaluu xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata xaa وxadaثna Maxamed bn Raafic qaala xadaثna Cabdالrazaq akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik kilaahuma waa Ibnu Jurayj ibnu Cuyayne hadda Sufyaan ibnu Jurayj can Sulaymaan ibn Abi Muslim alaxwal can Taas bni Kaysaan alyamani can Ibni Cabaasin can Nabi sal lay wasalam. Idan xadiidkii buu rabaa inuu soo gaa. Ama xadiiu bnu Jurayjin, xadiid ibnu Jurayji can alaxwal faاtafaqa lafdu, weerihiisu waxay waafaqeen maca xadiidi Maalikin, xadiidkii Maaligeed soo marteen, xadiidkii hore hadda u dheeraa weeye. Maalik can Abi Zubayr can Taawus bni Kaysaan bni Cabaas, ducadii hadda dheeran akhriyna buu u jeedaa. Lam yakhtalifaa, Ibnu Jurayj iyo Maalik iskumaysan khilaafin ilaa fii xarfayn, laba lafdi oo yarar mooyeen. Labadii lafdi maxay yihiin? Qaala ibnu Jurayjin fii xadiiihi, wuxuu yidhi asagu makaana qayaam, wuxuu yidhi qayimu alsamaawaati walard, anta qayimu alsamaawaati walard iyo qayaamu alsamaawaati walard. Wa qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi wamaa asrartu. Maalik muxuu soo yidhi? Wa asrartu, maa keliyuu ku daray wey. Wa ama xadiiث ibnu Cuyaynata asagu fa fiihi bacdu ziyaada, xadiidkii Maalik waxbuu la dheeryahay. Wa yukhaalifu Maalikan, Maaligna wuu khilaafay, wabna Jurayjin fii axruf ay fii alfaad, alfaad ma isku khilaafay may, macnihii waa iskaga mid buu imaamku leeyahay. وxadثna Shayba بن فروخ الxبطي xadثna Mahdiy بن Maymuun الأزدي xadثna Cimraan بن Muslim الqصير can Qays بن Sacdi can Taawuus can Ibni Cabaasin can Nabi sal ly slam bhada xadiid buu noo tabiyey. Walafdu Cimraan, Cimraan baa soo korayso, Cimraan alqasiir. Walafdu Cimraan qariibu waa u dhow yahay min alfaadihi, min alfaadi Maalikin wa Sufyaan bnu Jurayj wey. Lafdiga Cimraan alqasiir wuxuu u dhow yahay alfaadi Maalik Iyo lafdigii Sufyaan bnu Cuyayna iyo lafdigii Ibnu Jurayj. Wallafdu ay lafdu Cimraan alqasiir qariibun, wuxuu u dhow yahay min alfaadihim, alfaadi Maalikin wabnu Jurayjin wabnu Cuyayna. Xadaثna Maxamed Muhanna wmaxamed bn Xaatim wcabd bnu Xumayd waAbu Macan alraqaashiyu qaaluu jamaacadaas xadaثna Cumar ibnu Yunis Alyaami, xadaثna Cikrim bn Camaar Alcijli, xadaثna Yaxya bnu Kathiir Albasri, xadaثna Abu Slm Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri qaal sa'altu um Caaishaan weydi umma almuminiin ahayd. Sanadkan xoogo waxaa ku jira dacfi baa ku jira, laakiin waa min baabi الshawaahid cinda Muslim, wabitaali waa min baab alintiqaam min xadiiثi daciif. Ninka daciifka xadiidkiisa intiqaal lagu sameeyo oo la wariyo xadiidka la xifdiyey ee ninka daciifka uu xifdiyey waa ariiqatu Muslim. Xagee ka imanaysaa? Wadaadkii Cikrim bn Camaara waa nin iqoo jabal xaafida, ila ana xadiiثahu can Yaxya bni Kasiir aطaa'i fiihi nadar. Rag waxaa jira iqaada ila anahum ducafaau fi bacd shuyuukh. Daawud bn Xuseyn baa ka mida, Zayd bn Xubaab baa ka mida, jamaaca min athiqaat alkibaar baa jira oo hadday culummada qaarkood wax ka warinaya la yidhaahdo Macmar baa ka midoo soo marteen, daciifun fii Qataadata walacmash aad soo marteen. Marka Cikrim bn Camaar Alcijli waa nin hiqaa, ila ana xadiiثahu can Yaxya bn Kasiir aطaa'i fiihi dacfun. Muslim hawsha waa og yahay, asagaaba sheega, kutubtiisa ku sheega muxuu sidan u yeelay, laakiin waa intiqaa. Qad yasduqu lkaduub, ma maqasheen? Ninka daciifka ah waxaa jira axaadiisu xifdiyo la og yahay bilmuraajacati lilusuul lagu og yahay, saasuu u soo saaray. Walidalika Tirmidi fii jaamici waa xoojiyey xadiidka, wakadalika ixtaja bihi Ibnu Khuzayma fii saxiixi min hada ariiq nafsihi. Axmed baa layidhi istankarahu. Axmed istinkaarkiisu wuxuu ku dhisan yahay tafarudu Cikrim bn Camaar can Yaxya ibn Kasiir aطaa'i. Sa'altu Caaisha umulmu'miniin aan weydiiyey, muxuu weydiiyey? Biayi shayin kaana nabiyullah, muxuu nabiga Ilaahay yaftatixu ku furfuran jiray salaatahu salaadiisa idaa qaama min alleyl, habeenka hadduu tooso. Nabigu markuu salaatuleylka u tooso muxuu ku furfuran jiray hooye? Qaalad hooyadan waxay tidhi kaana idaa qaama min alleyli, habeenka hadduu tooso nabigu wuxuu iftataxa salaatahu, salaaddiisuu ku furfuran jiray ducadan: Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil. Allaha rabbigii Jibriilow, Jibriilda waa malaa'igta ninkii u sarreeyey, wa Mikaa'iila malagii Mikaa'iila asaguna roobka iyo howlahaas iyo raxmadda, wa Israafiil buunka iyo howlahaas malagga u xil saaraa, waa saraakiishii malaa'igta. Ayib, haddiiba markuu malaa'igtii wixii u waaweynaa uu rabbi u yahay Alle, maxaad moodaa inta kale iskaba daaweey. Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati walard, cir iyo dhul Allah unkadayow ee unkayow, Allah unkayow, caalima alghaybi washahaada, waxa jooga iyo waxa maqan Allah ka warqabo. Alghayb waa maa gaaba can alandaar wain kaana mawjuudan. Ashahaadana waa shayga isha lagu haye ee indhaha iyo dheg iyo maqalba la taaban karo wey. Caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, iyo washahaada shayga joogaba. Anta taxkumu bayna cibaadika, addoommada alla adaa kala xukuma Rabbiyow. Maxaad ku kala xukumaysaa? Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku maandhaafeen Allow adaa ku kala saara, ama adduunka lagu kala saari ama aakharay ku kala baxayaan. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quطicat lahum hiyaaba min naar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddii Ilaahu addoommahada Allaha kala saara aad tahay, ihdinii allow igu hanuuni lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, wixii xaqee laysku khilaafay midka xaqa shayga laysku khilaafay xaqa allow itus weeye oo allow xiji. Ihdinii lima khtulifa fiihi, wixii laysku maandhaafay oo min alxaqi shayga xaqa allow igu aadi oo igu beeg weeye, biidnika ay biqudratika wa mashii'atik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Axadkaad doonto waddo toosan baad allow ku hanuunisaa. Wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamihii unkoo dhan bu wuxuu ugu yeedhayaa xaqa ugu yeedhayaa. Saa darteed ba waxaa la gooyey mafcuulkii, lamana qaydin. Laakiin hidaayadu hidaayatu tawfiiqa iyadoo waa la yidhi, maxaa la yidhi? Wallahu yadcuu kula alkhalaa'iq wey. Wallahu yadcuu ila daari asalaam, ma lama dhihin wallahu yadcuu man yashaau ila daari asalaam, ma lama dhihin.
Khalqigoo dhan dacwatu bayaanin wa irshaad Ilaahay waa u camimay, laakiin wayahdi man yashaa hidaaya tawfiiqin ila siraati mustaqiim. Idan inaka tahdi man tashaa huna marka waxay noqonaysaa hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Ama hidaayada caamka hidaayatu bayaan wa irshaad ahayd dadkoo dhan bay u taallaa, waa la camimaa. Marka xadiidkani intaasunbuu qabaa. Haddaad maqasho wadaad wax ka sheegaya tafarudu Cikrimat bn Camaar Alcijli can Yaxya unbay ku haystaan. Muslim wuxuu u keenay horta waa min baabi fadaa'il xadiidku, ducafaduna fadaa'il acmaalkii ducooyinka way qabtaan, wabittaali wax nakaare iyo wax ku jiro camaloo hadda xadiisu axkaamna ma aha. Wadaadkaana markaa la dibagala xadiidka inuu waafaqay, leanno rag badanoo ka qaatay oo asaga ka wariyay Cikrima ah oo ilaa saddex iyo afarba gaadha, inay saddex yimaan filayaa, saddexdoodaba way isku waafaqeen fi riwaayati canhu, lafdigaasayna ku keeneen. Inuu sheekhu marka ardadii hal qaab wax ugu wariyo waa amaaro iyo daliil ku tusaaya inuu xifsan yahay xadiidka. Hadduu laakiin uusu hubin, wadaadkana qaab baa ugu dhiibayaa, xirowgana qaab kale ugu dhiibayaa, aw jaamicana qaab kale ugu dhiibayaa, inuu isku lugu duwdo. Xadiidkuna uu baabu ducaa yahay, alfaadina uu sideeda ku keenay baa kutusaysa inuu xifdiyey. Marka dariiqadaasu ku socdaa, walidaalika wuu xujaystay. Ibnu Khusayma wuxuu yidhi intuu sanadkan bihada sanad ku wariyay buu yidhi: wa hada daliil ruux walba inuu u baahan yahay hidaayada Rabbiga iyo tawfiiqda fi lmasaa'il wa masaalik الnisaaci walkhilaaf. Haddii Nebi Maxamedba uu baryahayo masaa'ilka la isku khilaafay Ilahay inuu khayrka iyo hanuunka ku aadiyo, Ilahay uu weydiisanayo, innagu maxayna moodaa buuri. Runtii baabka miyaan gaari karaa? وxadثna waa iska ducooyin aan dareeriyo. وxadثna Maxamed بن Abi Bakr المqdmi xadثna Yusuf Almaajishuun, Yusuf bn Yacquub baa la yidhahdaa Almaajishuun, ruux ninka cad ayaa maajishuun waa iska laqab. Xadathanii abi waa Yacquub ibn Abi Salamata Alqurashi Taymi can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus, can Cubaydillah bn Abi Raafic mawla rasul lah sal ly slam can Cali bn Abi Talib radi allahu tacala canhu can rasul sal ly slam annahu kana ida qaama ila الsalaa, rasuulka ilahi wuxuu markuu salaadda u istaago qaala kii yidhaahda: wajahtu waxaan jeediyey wejhi qalbigay iyo niyadayda liladii fatara asamaawaati waalard. Wejiga hadda waxaa weeye laba weji baynu leenahay, weji baatin oo halkan laabta iyo niyada ah, iyo midkan muuqaalka ee wejiga caadiga ah. Wejigaadan daahirka ah iyo wuxuu aadaa oo qaabilaa qalbigaadu meeshuu aado. Qalbigaa weji ayaa laga maamulaa. Qasadkaada iyo foolkaada iyo wejigaada waxaad siisaa iyo indhahaada qalbigaadu meeshuu la jiro. Wajahtu wajhiya waa afradtu qasdii lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Ujeeddo iyo qasad iyo niyadaydii Allan aadiyey. Wejiguna marka waa raacaya, leanna wejigu waa tabac qalbiga iyo niyadu raacaya. Wajahtu wajhiya liladii alla xaggiisaan u sii jeediyey fatara asamaawaati waalardi, cirya dhul amuuray, xaala kowni aanahay xaniifan mid ka leexanaya shirkiga xumaha, xaqa iyo towxiidka u leexanaya. Wamaa ana min almushrikiin, kuwa alla u shirgiyan anu kama tirsani buu nabigu ku ducaysan jiray. Ina salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga, nusuku cibaado dhan baa la iska yidhaahdaa, laakiin maadaama salaaddu cibaado gooni loo sheegay, nusukuna waa gowraca iyo qurbaanka alla loogu dhowaado. Wa maxyaaya noloshayda, xayaatii, wa mamaatii geeridayda lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa inaan ducada ku ducaysanno fi salawaati alkhams, oon sunnooyinka ku ducaysanno, ducaaul istiftaax bay inoo waa taqaanaani. Hadhowna aad tidhaahdo noloshayda qaybo ka mid waxaa maamulaya dastuurka, baarlamaanka, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Hawsha wadaadkii reer Muqdisho aad ka dhaqaaqdo waxaan loo baahnay. Xaggana maxaad leedahay? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaay ay xayaatii, noloshaydoo dhan daar iyo dabo, wa mamaatii geeridayda lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah iskale, isagaa maamulaya, kitaabkiisuu ku maamuli, amarkiisa kownigu ku maamulaya, ka sharcigu ku maamulaya. Laa shariika lahu, axad la wadaaga Ilaahay salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda ma jiro. Intaas haddii xagguna xagdhowna xaggaad u dhaqaaqaysaa, waxaad la soo shirtegaysaa kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Idaasoo munaafiq ma tihid.
Warkan markaad sheegaysa maxaa tahay? Munaafiq. Maxaa tidhi? Laa shariika lah. Noloshaydoo dhan iyo geeridayda iyo salaadayda iyo wax walba Ilaahay lama wadaago. Hadhow waxaa tidhi hawsha waxaa ka talinaya baarlamaanka ka talin. Beenaala munaafiqa markaa noqonaysa. Waa halis, halis, hawshaa la iska ilaaliyo. Wabidaalika sidaa inaan dhahona umirtu oon ku dhaqma umirtu la ifare, wa ana min almuslimiin, inta Alla u hogaansatay baana ka tirsanay. Allahuma anta almelik, Allow adaa boqora, laa ilaaha ilaa anta, Alla xaq lagu caabudo oon adigaa ka ahayna ma jiro. Anta Rabbii, boqorkaygii baa tahay, waana cabduka, addoonkaadii baan anuguna ahay. Dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey oon ku xadgudbay. Ila ninkii dembi gala asagaa isdulmiyey, ilah waxba yeeli maysid. Wactaraftu bidenbi, dembigaygana waa qirsanahay oo ma dafirsani. Faqfir lii dunuubii jamiican, Ilaahu dunuubtoo dhanba ii dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta ma dhaafo Allaan adiga ka ahayn. Nebi Maxamed ma dhaafo, awliye ma dhaafto, Alla keligii baa dhaafa. Wahdinii, Allow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, dhaqanka u wanaagsan Allow igu hanuuni. Dhaqamadu waa kala wanaagsan yihiin, dabiicadu waa kala wanaagsan tahay. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsani ay ilaa axsaniha, dhaqanka kiisa wanaagsan kuma hanuuniyo ummadda ilaa anta, adiga mooye. Dhaqan wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo wax walba Ilahay weydiiso. Fi Tirmidi waxaynu soo marray, war addoommow Ilaahay wax walba weydiista. Haddaad doontaan Ilaahay milixda aad ku darsanaysaan koronkorta weydiista, yeelanka kabta kaa go'ay Rabbi weydiiso. Ilahay soo qani maaha, adaa Alla u baahan, wax walba Rabbi weydiiso. Su'aasha ku badi, Ilahay waad ka helaysaa. Wasrif cannii, laakiin u shariig yeeli. Wasrif cannii, Allow iga leexi, sayi'aha, sayi'a alakhlaaq, akhlaaqda xunxun iyo dhaqanka xun Allow iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha, dhaqankiisa xun igama leexin karo, ilaa anta, adiga mooye. Labayka, labayka, Allow ku ajiibay wadaaduna dhihi jireen. Wa sacdayka, liibaantaadii. Sacdayka meel sacaada iyagu ka keenayaan, laakiin sawaabku waa meel musaacada. Labaana min atalbiya ma ahee, waa min alabba aw laba ida aqaama bilmakaan. Labayka, nagaadi aan ku nagaanaya xaqada Rabbiga u ogtahay wey. Wa sacdayka, taageerida aan taageeraya xaqada Rabbiga u ogtahay wey. Min almusaacada. Inta haddaad Rabbi u yeesho oon addoonnimada aan ogahay aan sheeganaya aad iga aqbasho, waxaad i ogtaad leedahay inaan xaqana ku sugnaado, xaggan aan taageeroon garab taagnaado. Labayka wa sacdayka waa sidaa. Anagu laakiin wadaadii labayka ku ajiibay wa sacdayka liibaantaadina dhihi jireen. Min almusaacada miyaa mise waa min asacaada? Ma min atalbiya mise waa min laba, min alaba, min laba miya mise waa min alaba ida aqaama wa labutha fi lmakaan? Macnaha idiin sheegay baana saxa, haddana wuu sharxaya, waad ka fiirin kartaa. Waalkhayru kulluhu, wanaag dhammaantii, Allow fii yadayka, adaa gacmada ku jira. Washaru, xumana, laysa ilayka, laguma tiriyo, aduba kaama yimaado. Xumaha innagaa la nimaadna, ilahay shuqul kuma laha. Awood iyo caqli buu Ilaahay ku siinayaa, dawaaciya sawaarif baa Rabbi xumahana waa kaa sarfinaya, wanaaggana waa kugu toosinaya, laakiin falkaadaa la imanaya. Markaad aduu la timaadona xumaan kugu noqonaya. Zinada iyo xaqdarrada iyo dilka iyo dhibka iyo khayaanada adaa samaynaya, Ilahay uma tirin kartid. Ilahay waxaad ugu tirinaysaa inuu ku abuuray, awooddana ku geliyey, iraadada iyo dawaacida aad shayga ku doonaysan oo kuu fasaxay. Miyaad ku haysataa? Abadan. Falka adaa sameeyey, yadaaka awkataa wafuuka nafakha, washaru laysa ilayka. Shar Allow adig laguguma dhowaado, oo addoonku hadduu shar la yimaado Ilahay uguma dhowaan karo, agtadana shar lagama aqbalayo, aduguna sharka ma samaysid wey. Ilahay waxaan khayrayn ma sameeyo, aduu sharku kuu yahay shar binisbati ilayka. Ana anugu bika, adugu biqudratikan ku taaganahay, wa ilayka, ilaa nicmatika wa fadlika ana u dhimanayaa wey. Ana bika wa ilayk. Ayib, Ilaahu haddaan wax samaynaya biqudratika wasticaanatan ku taaganahay, wa ilayka altaju, haddaan miciin iyo miciinbidaha iyo isticaadadana adaan kuu soo noqonayaa wey. Yaa man aluudu bihi fiima uamiluhu waman acuudu bihi mima uxaadiruhu, laa yajburu nnaasu cadman anta kaasiruhu walaa yahiduuna cadman anta jaabiruhu. Abu Tayib Almutanabi yaa boqoru ammaanhaya buu ku ammaanaya beydkaas. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana salaatuleilku Ilahay ku baryi jiray. Ibnu Qayim baa ka sheekeeyey. Maxaa ihi, sheekh, waa sidee gabaygan uu ninkan shaacirka u tiriyey boqor ku ammaanahayo adugu Ilahay baad ku baryaysa? Wuxuu idhi abyaadan iyo macnahan Ilaahay keligii baa yaa muta buuri. Khushuucda iyo khuduucda iyo tawaaduc iyo tadallulka ku jira labadan bayd yaan aad ugu bogay buuri. Ilaah baana muta, Lagu baryo asna boqor buu rabaa inuu xoogo shilma kaga daadsado. Muxuu yidhi? Yaa man aluudu bihi fiima u'ammiluhu waman acuudu bihi fiima uxaadiruhu laa yajburu الnaasu cadman anta kaasiruhu walaa yahiiduuna cadman anta jaabiruhu. Wuxuu yidhi Allah boqorkaan cuskado wixii aan raje ka qabo dhan, wixii aan rajaynayo ama aan ididiilinhayo dhan, axadkan u cuskado, axadkan magan galo buu wixii aan ka baqahayo. Wuxuu yidhi laf adigu aad jebisay aadama ma kabi karaan buu yidhi, mid aad kabtayna aadama ma jebin karaan. Axadka waa kuma? Allah rabb alcaalamiin. Boqor buu ku ammaanayaa. Sheekh Islam intuu qaata labada beyd yuu Ilahay ku bari jiray fi sujuud. Wuxuu ihi labadan beyd waxay dhibcayaan buu ihi addoonnimo, addoonnimay dhibcahayaan iyo boqornimo. Idan waa hawshu ana bika wa ilayk. Tabaarakta allow sarraysay, wa tacaalayta, tabaarakta allow khayr badnaatay, wa tacaalayta sarraysay. Astakfiruka wa atuubu ilayk. Waidaa rakaca qaal. U fiirsan nabigu wuxuu dhigaya meeshaan suu nabigu u ducaysanayo, ducada intii la xifdiyo si fiican loogu ducaysto. Waidaa rakaca, markuu nabigu rukuucayo, qaal wuxuu odhan jiray: Allahuma laka rakactu, allow adaan kuu rukuucay, ha lagu arko, ha lagaa sheego, ha lagu fiiriya ma ah, adiga un baan kuu rukuucaya. Wa bika aamantu, adaan ku rumaysanahay. Walaka aslamtu, adun baan kuu hoggaansamaya. Khashaca laka samci, maqalkayga allow kuu dulloobay, wa basari araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmi lafayga, wa casabi boqonkayga iyo seedahayga. Waidaa rafaca qaal, markuu soo ictidaalna wuxuu odhan jiray: Allahuma rabbana laka alxamd mil'a asamaawaati wa mil'a alard wamila maa baynahuma. Ducada ayadu waa taqaanaan. Allahuma rabbana laka alxamd, allow rabbigan aday mahad ku ahaatay, mil'a asamaawaat, cirarka muggoodoo mahad ah, wa mil'a alardi, dhulka muggi oo mahad ah, wa mil'a maa baynahuma, ceriga dhul inta ka dhaxayso mahadoo buuxa, wa mil'a maa shita min shayin bacdu, bacda asamaawaati walardi wamaa baynahuma, inta ka dambayso muggood oo mahad allow adaa iska leh. Waidaa sajada qaal, nabigu markuu sujuudo wuxuu odhan jiray: Allahuma laka sajadtu, allow adaan kuu sujuudan, wejiga dhulku kuu dhigay, wa bika aamantu, adaan ku rumaysnahay, walaka aslamtu, laa ilaa hayrik, adoon baan kuu hoggaansamahaya. Sajada wajhi, wejigii sharafta badnaa baa kuu sujuuda, liladii buu u sujuuda khalaqahu abuuray, wa sawarahu qaabeeyey, wa shaqa dilacshay samcu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu, allah khayr badnaaday, axsanu lkhaaliqiin, inta wax sawirta ama abuurta alle u khayr badna u wanaagsanaa. Uma yakuunu waxaa ahaan jiray min aakhiri maa yaquul bayna tashahud wa tasliim. Uma yakuunu waxaa ahaan jiray min aakhiri maa yaquul, wax u dambayso u dhan nabigu waxaa ka mid noqon jiray bayna tashahud, atixiyaadka inta ka dhaxaysa, iyo watasliimi, salaama naqsiga: Allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarshay, wamaa akhartu, waxaan dibdhigo xumaana. Xumo baa nabigu ma lahayn, adaa raba inaad ku dayato. Wamaa asartu, wixii aan siraystay oo aan wanaagsanayn, wamaa aclantu, wixii aan daahirsado muujisto oon wanaagsanayn, wamaa asartu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxaad iga ogaal badan tahayba. Waxyaaba badanoo waxaa jira adoo aad moodanayo saxan yihiin, ama intaad horaan samaysa aad iska iloobi oo dunuub ah, ood wax yaroon faraha ka lalaabi. Ilaah waa dhowd kii aan ii dhaaf, kuwo ka horreeyey baa jira, kuwo warba uma haysid. Maxaa lagaa rabaa? Wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad iga ogaal badantao dunuub oo dhan allow ii dhaaf. Anta almuqadimu, allow adaa hormariya axadkaad doonto khayrka ku hormariya, wa anta almu'akhiru, kaa doonto adaa dibdhigo khayrka ka dibdhiga. Laa ilaaha ila ant. Waxadaanaahu Zuhayr bni Xarbin xadaثna Cabdiraxmaan bn Mahdiy xaa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Abu Nadr wasmuhu Hashim bn Qasim Albaghdadi wa shaykhu Axmed xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaah ibn Abi Salamata Ataymi can amihi Almajishuun Yacquub بن Maajishuun haddaynu soo ibn Abi Salamata Ataymi can Alacraj Cabdiraxmaan bihada isnaadi buu ku wariyey. Wa qaala Cabdulcaziiz, wuxuu u keenay Muslim midaan inuu inoo sheego mutaabaca Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi uu mutaabacaynayo wadaadka horeynu soo maray, kilaahumaa can Yacquub ibn Abi Salama. Wa qaala Cabdulcaziiz, wuxuu yihi Cabdillahi bn Abi Salama wuxuu yidhi: kaana rasuul lah sal ly slam, rasulka wuxuu ida istaftaxa salaata, salaada markuu furfuranayo, kabara, Allahu akbar buu odhan jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray bacda takbiir, ducaa listiftaax buu gelinayaa, wajahtu wajhiya, ducada dheereerinu soo maray. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu sheegayay: wa ana awalu lmuslimiin. Riwaayada hore waxay ahayd wa ana min almuslimiin, huna awal lmuslimiin, kuwa u horreeya hoggaansamaan ayaa loo jeeda. Ma aha anaa muslimiin ugu horreeye, waxaa weeye lambar kow hawsha haddii laga hadlo ka u istaagay baan kow baan ahay wey, kow baan ahay.
Macnaheedu maa inaad dad ka horrayso, dad badan baa ka hor, laakiin adi lafaadaad ka warramaysa inaad soo boodayso. Wa qaala Cabdilcaziiz wuxuu markuu warinaya: waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci qaala subna, wuxuu odhan jiray: samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd, rabbana walaka alxamd. Tii hore maxay ahayd? Allahuma rabbana laka alxamd bay. Allahuma rabbana laka alxamd riwaayada hore soo marteen, wowga anbuu kala duwahaya. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi: wasawarahu faaxsana suwarah. Meesha hore maxay ahayd? Liladii khalaqahu wasawarahu washaqa bay ahayd, intaasay ahayd. Tana waa maxay? Wasawarahu qaabeeyey, faaxsana suwarahu qaabkiisii suuradiisana wanaajiyey. Wa qaala idaa sallama, wa qaala Cabdilcaziiz fii riwaayatihi: waidaa sallama qaala nabigu wuxuu odhan jiray: allahuma اغfir lii ma qadamtu ila aakhiri alxadiidi. Walam yaqul, muusa sheegin Cabdilcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salama Almaajishuun bayna atashahud watasliim, intaa muusan ku darin, riwaayada kale ku darta. Wallahu subxana wa tacala aclam.